Badan in ma garanaysaa ay hal xildhibaan helaan iyada qudheedu dee ma ahayn, sax ma ahayn. Sababta waxaa weeye Axmed Garaad Barkad iyo Bahar Same la isku daray wuu ka badan yahay. Marka iyadoo ay sidaa tahay in ay hal xildhibaan helaan, dee waxay ahayd qaybta Axmed Garaad inay toddoba helaan markii horeba, qolada kalena ay qaybsadaan inta kale. Xildhibaankaa la siiyey ee Garaadku bixiyeyna, anu waxaan aaminsanahay reerka xildhibaankoodu meel kale ku maqnaa, laakiin dee tolka haddii wax siinayaan iyada qudheeda waa loo baahan yahay. Ahami shay waxaasoo dhan marka la isku soo daro, anugu waxaan aaminsanahay nimanka Axmed Garaad intaa shantaa xildhibaan ka badan inay heli lahaayeen haddii la dhihi lahaa reer kasta reerku ka badan yaha lagu qiimeeyo. Marka taa qudheeda halkaasay ka timi. Wadin salaamaya.
Oo marka waxaad leedahay Dhulbahante wax idinkaga maqan yahay Axmed Faarax Garaad oo Barkad iyo Bahar Sama waxay qaadan lahay meesha afar afar ka qaateen, saddex saddex.
Haddee saddex saddex oo kale inay qaataan bay ahayd, maadaama dee inaad soo run maaha labada reer sooma kala badnaa.
Ha, halka laba xildhibaan baa nooga soo boodi lahaa, waa runta. Meeshaan shanna ka qaadanay, toddobaan qaadan lahayn.
Eeg hadda bimetel oo kale, waagii hore 45-ka aynu ahayn, Maxamuud Garaad 14 buu lahaa. 14-ka Jaamic Siyaas shan buu lahaa, Cumar Wacaysna mid bay lahaayeen, ugaadhyahankuna sideed buu lahaa. Sideedda ugaadhyahan afar ka mid a waxaa lahaa Naalaye Axmed. Dee lamana dhihin Naalaye Axmed iyo Nuur Axmed waa inay laba laba helaan, oo waxa la eegayay, ma garanaysaa, sida dee reeruhu u kala badan yihiin. Dhinaca Jaamac Siyaad, Warfaa Jaamac iyo Axmed Jaamac iyo Samakaab Jaamac lama dhihin laba laba ha u qaateen oo midna dhex wareeg ha ku noqdo. Marka sida loo siban yahay haddii la dhaho ayaa wax loo qaybsanayaa, dee waxaa imanaysaa reer aanay waxba deeqayn oo dee markaa waxba kala ahayn, aanay waxba ku ahayn, inay kusoo hagaagto wax ka yar. Marka qolada reer Hagar sababta halka xildhibaan ay u heleen waxa weeye shantii Axmed Garaad laba Cali Geri baa qaatay, qoladii reer Hagarna waxaa lagu yidhi Aadan Axmed baa tihiin. Aadan Axmed labadoodii soo shan ma ahayn?
Hal buu qaatay.
Ma Cali Geri?
Shan buu Aadan Axmed laba qaatay.
Aadan Axmedna labuu qaatay, Caligerina labay qaateen. Nimanka la yidhaahdo Samakaab Jaamac iyo Cigaal Axmed iyona waxay qaateen hal xildhibaan oo wareegtaa. Marka reer Hagar maadaamay Aadan Axmed ahaayeen, Aadan Axmedkii kale baa xildhibaanka kale u go'ay.
Saa maaha, saa maaha. Aadan Axmed labuu qaatay, labadii waxaa kala qaatay reer Agar iyo Wacays Aadan, soo maaha?
Sax.
Wacays Aadanna hal baa la siiyey, reer Agarna hal baa la siiyey.
De haa Garaad, sidaan kuu wadaba wayntaa Aadan Axmed markii ay qaybsadeen labadii xildhibaan, midna reer Hagar buu ku aaday, midna Aadan Axmedkii kale oo dee Caraale Mahad iyo Wacays Aadan baa jooga. Marka labadii xildhibaanba dee reer Hagar ma wada qaadan kareen, moogtahay?
Sax.
Ma fahantay? Marka qaybta xabadda reer Hagar qaabka ay ku heleen mar kasta waxay ahayd qaab noocaas. Halkaa waxbaan kuu bidhaamiyey. Markaa Garaad, meesha lagaa jiro waa taqaanaa sidii qolada Baanugaaleed ahay.
Salaamu calaykum waraxmatullah.
Ya.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
War bahanugaale see u kala bahanugaale see u kala heleen oo kala sheega.
Waan Waan idin salaam.
Baanugaaleed.
Warba sug, ninkana wax weydiinaya Xalinayo Taleex. Wareedha Xalinayo Taleexow. Waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday, walaalo.
Dee si horta wanaagsan baad wax u sharaxaysaa, laakiin sharaxaadda waxaa la Soomaalida waxay tahay guriga inaad ka bilowdid weeye. Adama waxaad ku qanacsan adoo Nuur Axmed laba qaatid, naalayaa kula dhashay inuu toddoba qaato. Intaad cid kala tilmaamin aad hawlgelin.
Inaad ermay waxaanu ka hadlaynay ma taqaanaa? Waxaanu ka hadlaynay
May waa ma aqaaniya, waa idin dhegaysanayso, idinaan maqlayninba.
Waxa aanu ka hadlaynay waxa weeyaan xildhibaanada qaab noocee ah baa lagu helayay.
Qaabka lagu
Waan idin maqlayay, waan idin maqlayay.
Haa, eeg.
Reer Hagaro waxaa tiri badan xaq uma laha inay qaataan hal xildhibaan. Kowdha hadalka marka laisku soo duuduubo.
Sax.
Adigu xaq mawlad inaad laba qaadatid adigu?
Anuu de xaq inaadeer horta inaad si aad waxaan u fahantid waa inaan
War fahmi maaye, fahmi maaye. Adigu xaq ma u leedahay nin walaalkaa toddoba qaatay adna?
dee inaadeer aan ku qanco Qofka haddii la dhaho waxaa ma ku qanacsan tahay, anuu haddii la dhaho waxaa ma ku qanacsan tahay, 100 xildhibaan ayaan iska rabi lahaa, laakiin 100 xildhibaan miisaaniyadooda iyo sidii lagu badin lahaa iyo sidii wax lagu kala qaabayn lahaa waa in la helo. Anigu labada xildhibaan waxaan ku helay Naalaye Axmed iyo ugaadhyahanka kale marka la isbarbar dhigo waa laba reer oo isu dhigma. Eeg, waxa marka doodu soconayso.
Wareedhe, haka eeg arrin aan lagu dirta waan Dee maya, sugde, waan jeclaan lahaa 100 baan heli lahaa.
Dahaaye aan hadalka dhameeyo u
Qof walba wuu rabaa inuu 100 helo, laakiin waxaan ku weydiiyey inaad fahamtid weeye. Xalin iyo talax kiiska iska waa kuma fiicna moogta.
Inaad arkiis iska waal maahe aan.
Adigu walaalkaa eeg, waxba isma dheeridin moogta, cidina isma tirin.
Waanu isdheernahay.
Cid istir, maxaa is dheer tihiin? Abraamusa bal waa taariikh baa maanta qormaysa, maxaa is dheer tihiin?
Inaadeer waxaanu isdheernahay de sidii caadiga baynu wada sheekaysanaynahay. Naalaye Axmed iyo Nuur Axmed waa laba reer oo kala badan. Anuu nin Nuur Axmed aanahay. Naalaye Axmed waa niman tolkaya.
Intaas waa simple, waa Intaas waa.
U kaadi aan dhammeeye. Inaadeer inagu meeg ma haysano. Qofka markaad meeg wada haysataan oo iscaayaysaan oo aad libintiisa xaqiraysid iyo marka doodi socoto way kala duwan tahay. Nuur Axmed iyo Naaliye Axmed waa laba reer oo kala badan. Haddii ay kala badnaansho noqoto, ma aha laba reer oo laysdhinac dhigi karo. Naaliye Axmed hal reera oo Dhulbaanta oo la dhinac dhigi karo ma jiro, haddii ay deegaan noqoto iyo haddii ay dad noqotoba. Sidaasoo ay tahay, wax qaybsiga hore ee Dhulbahanta wax ku qaybsado, Naalaye Axmed mar kasta waxay ahaayeen reerka ugu wax qaybsiga badan. Dowladda Soomaaliya haddii xildhibaanada la eego iyo Puntlandtii aynu 98-dii dhisnay la eego iyo muxuu ahaayey Khaatumadii aynu Taleex ku dhisnay iyo tan maanta Khaatumadii Laascaanood aynu ku dhisnay iyo tan maanta Waqooyi Bariba, iyagaa lambar one u ah. Sababta ay ku helayeen iyo waxaan aad garan aduu hadda garanaysid, dadkii inaga horreeyey iyo qaybsigii inaga horreeyey may garan waayeen sida Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad u kala badan yihiin, Siyaad Maxamuud iyo Cumar Wacays u kala badan yihiin, ayay Naalaye Axmed iyo Nuur Axmedna u kala badan yihiin, Nuur Axmed iyo Shirwa Axmedna u kala badan yihiin, Nuur Axmed iyo Wacays Cabdulle iyo Cabdi Maxamuud iyo Gaboobena u kala badan yihiin. Oo markaynu xaqiiqada ka hadallo, marka sababta keentay waxaa weeyaan Ugaadhyahan Maxamuud Garaad waa saddex reer, waa Galooloriye iyo Naalaye Axmed iyo Jaamac Siyaad. Maadaama Galooloriye kabtanka Nuur Axmed u xidhnaa, labaa isaga uga soo baxay, halka reerihii kale ay midhmidh ku soo aaday. Sidaasoo kale reer Hagar oo midh haysta ayaa waxaan idhi waa in xildhibaanada intaa inka badan ay helaan. Midhkan xildhibaankaa la siiyey haddana waa kuwa ku qanacsan, labay sidaa ku haystaan. Marka in reeraha badh kala badan ay wax kala heli waayaan maaha micnaheedu si qaabka wax lagu helay. Bimetel oo kale haddii la dhaho qolada Faarax Garaad ama qolada Bahanugaaleed, Xasan Ugaas labuu haystaa, ree Hagarna mid buu haystaa. Qaabka noocaasa baan u hadlay.
Warheedhe, warheedhe, adiga ku dhahda wax kaa khalda. Reer Xasan wase lama sina reer Haga, reer Haga war la hoose. Bal ka bax maygaana waxaad sharaxaysa wana fahansanay, bal noo dhiban anaan hadalnay.
Waxaa siman reer Hagar iyo Aadan Axmed baa sigan. Waxaa siman
Cabdi oo sugan, Cabdi oo sugan yaraa hadla walaale.
Aadan Axmed iyo waxaa siman iyo Laley Axmed, simple.
Ya haa, bas waad dhamaysay, waa idin salaamay ee dad shiyaasay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday eedo, soo dhowow.
Seeta eedo, maanta mar baan idiin soo galay oo gabadha habartu ahaayo tiri qol baan soo furtay, ma qol bay soo furatay gooshii?
Haa, qol bay soo furatay, haa.
Saa ma gartay bay ti wixii may hagaageen bay tiri, haddaan kaba baxay miyay dhex may garan weyday?
Haa, waa sida dadka loo soo qabto geeska u furman waaye.
Dee gabadha waa inaad hagtid qolka. Hadda waad naga mashquulsantay adigu, waan u baahana qol aanu ku batirino, waxaan ku siyaasadda ku falanqayna. Qolka gabadha noo bar. Warheedhe, inkaar baana haysata horta. Anigu haddaan Nuur Axmed nahay, inkaartu meelay nooga timid garan mayno. Meesha tan social mediaha waxaa wanaagsan, meesha tan lama daacad hadlo, lamana sharaxo waxba. Meesha tan Soomaali baynu nahay, Soomaali qofna qof waxuma ogola. Nin walba kitaabkiisa qumanaha qoorta ugu jira. Hebel hebel isma leeka, kani isma leeka, kaniga oo kala badan yahay, kani waa bahal.
Faadumay, su'aal ma ku weydiiyaa gaaban?
Dee maxaad ii weydiinaysaa? Bal weydii.
May.
Haye.
May daynayo, su'aal baa ku weydiinayaa. Maxaa diidaya wiilka Jaamac Siyaad ee kule muxuu ahaay laandheeraha Siyaad Maxamed waa ugaadhyahan inuu kugu dhaho laandheeraha Siyaad Maxamed waa aniga, haddiiba adiguba aad leedahay Naliye Axmed maaha laandheeraha ugaadhyahan?
Warheedha uf warba horta biyo ka qabow caba fadhiisa. Laandheeraad ka sheekay wax laandheera maba jiro. Laandheeraha ma aaminsana, ka war laandheerahaad ka sheekaynaysid.
Waa kaa saxay deenaade.
May.
War ukaad War heedha xalinaya tulaxa muud naga galdee anu hadal la baday waad dhamaysay.
may. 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 May, su'aal kale. Cali Nuur iyo haddii lagu dhaho Maxamed Nuur yaa muxuu ahaaye?
Inaadeerow, sharaxaadan aad sheegaysa anigu de inaan dhegaysto ma rabo, waayo waxaan dhawan fahansan waxaan mudin ma garanaynin. Anigu gabadh waxaanay marka warsa Cali Nuura kow dheh, gabadh Faarax Caliya baana, gabadh Muuse Faaraxa baana, intaa dhaafi maayo. Sanku neefla Soomaali hadday noqoto tiro iyo abtirsiin markay noqoto, qof kasta oo Soomaali horta Dhulbahanta intaan aqaano, Soomaalida kala gudmay, qof kasta oo soo Dhulbahanta oo ila soo fadhiisanaya booska iga landheerisnimo jiro. Markay noqoto landheeru waxa weeyaan moogta abtirsiinta, wax kale maaha, waa abtirsiinada kow, laba, saddex, ma garat?
Absolute, absolute.
Markaan halkaa fadhiyo, marka aniga maxaa bini'aadan kale iyo waxbaa kala badan iyo waxaas waxba ima gooyaan. Xalinow.
May, adiga waxba kuma gooyaan.
Jooji sheekooyin kala Jooji.
Adigu waxaad dadka dheer tahay.
Ilaah yaqaan.
Eeg, adigu waxaad dadka dheer
War u kaadi, u kaadi, war hay inaadeer bulwakan dhamayna. Bal xalinow, adiguna hadal jacaylka xagee ka keentay? Nuur Axmed saa u hadal jeclayn. Subxaan Allaahi camaa yashriku. Reerkaygu waa hadalka waba nabcaan, hadalkan tirada badan. Inaadeer reerkayga annaga.
Faadumay, abtirka Faadumay, hadda garaadku wuxuu yidhi abtirka dhul Siciid Dhulbahante waxaan ugu tagaa 22. Aniguna indhahayga waxaa saaray nin Naalaye Axmed oo 22 ugu tegey Ugaadhyahan.
Waa ayo?
May.
Waa ayo? Waa ayo? War u kaadi bal, war xalinow, bal loo kaadi, hanu hadalle. Waa ayo garaadka sida ay 22 manuuta? Garaadku waa kee?
Garaadka dee garaadka Ugaadhyahan, Garaad Cabdullaahi.
Garaad Cabdullaahi muxuu 22 ugu tagaa buu yidhi?
22 Siciid baan ugu tagaa buu yidhi.
Siciid harta wuu ka khaldamay garaad 22. Yaa Siciida, war waa hadal uguma tag. War haadha, bal suga dabaan dhamayna. Inaadan haddaynu sida majarteenka gashanayno dee taliyo waxyaalo badan oo been oo gurguraac iyo girgiraac iyo giringiri waxyaalaha tirsan beenta ah, laakiin tirada waa suxubi, ma ogtahay? Way abtirsiinteenu ma gasho waxyaalahan dadku sheegaan. Hadalkiiba ninkaas iga khalday la yidhaahdo xalin. War xalinow, khayr baad qabtaa, bal la sug. Xaggaan horta maxaan sheekadan waday xitaa waa kala ilaawa. Qof weyn baan ahaa oo dadka waaweyn hadda laga dhex gala moogta wey.
May de Faadumay, marka
Hadalku iskaga khaldamaa.
Neeflayga laandheeraysan baa tiri iga abtir dheer
Ha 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 ha.
Waa runtaa.
Ha.
Taas waa runtaa, taanaaba ku
Waka waka waka. Habar yar salaan sare, habar yar salaan sare. Wiilkaasi, wiilka reer Muumin, anam reer Muumin ba horta jifidiisii hebel Aadan Muumin miyuu ahaa? Haa, ku salaam habar yar. Ilaa iyo waxaan u abtirinaynaa Axmed Garaad, markaasuu leeyahay maxay ahayday. Marka meesha tan annaga haddaanu nahay taliyow, sheekada iga dhur kowdhi. Inaadeer inaad iska qaatid maaha. Hadda anu markaan hadda Cali Nuur ahay waxaan la simanahay Cali Nuur markaan taagin waxaan la simanahay hebel Cigaalka aad tahay ka kasii hooseeya, ma garata? War may maqashaa taliyow?
Ha ha, si fiican.
Abtirsiinta. Maxamed Cigaalka ka hooseeya la abtirsiinahay markaan nahay Cali Nuur. Bartaasaan taagna ka sheekay Hagar iyo Faarax Hagar iyo iskala tag hebel Cigaale hoos baan haddana markaan Cali Nuur taagna, Cali weeye.
Waa Cali Nuur.
Haa.
Nuur Axmed.
Nuur Axmed Cali Nuur. Inaadeer markaa marka sheekadan isku soo duuduubay, waxayna hadalkaan soo saxda oo wiilkaas iga khalday.
Ninka la yidhaahdo Xalino inaadan meesha
Kaama khaldina, anuu fikirkaygaan hadlayay.
Habaryare.
Adigu taada ku hadal inaade.
Haye.
Warkheere, waa idin salaamaya dhammaantiin. Habar
War Jamaal waa ku salaamaya.
Habar yar, aad baan kuu salaamay.
Laakiin habaryare, hal qodob baan kaa gata.
Haye.
Laba reer baan anigu daacadnimadooda aada uga yaabaa, inkastoo iminka Caligerigii daacadnimada ay kasoo baxayso. Qoladiina Nuur Axmed daacadnimadan xagaad ka keenteen? Ma idinku
Dee waaba yaabanahay buu dad abtis waxay odhanayaan waa talkayo oo waa la kala dalku goor TikTok ma jiro.
Habeen baa waxaa dhacay mataqaana.
Aroo idin salaamayaa dhammaantiin.
Warkale laabaa kuu salaamayna soo habeen baa waxaa dhacay awri qolaba jarteen aan soo abtirsanay, ma garat?
Waa dhawaa, waa dhawaa,
Haye.
Waxoodiiba day kusoo dareen ayuhanebi, wixii bay kusoo darsadeen, ma garata?
Sax.
Anna waxaan ku darsaday 12 ila dhashay magacyadoodii.
Dee waa sax.
Iyo toddoba aabbahay la dhashay, soo 19 ma aha?
Dee haa, waa inaad iska bareejisid.
19kaas abtirsiimadii ku daray. Mid Nuur Axmeda iska kay laadlaadiyo, yidhi war ma jirto intaa, aniguba intaasaan ugu tagaa markaasaani garaad.
Meesha meesha TikTok baa la dhahaa.
Soo soo noqaan idhi. Haa, markaas soo noqaan idhi, garaadtan ma fahmay sida iyaguba ayuhanabi iyo ilmo hebel iyo balaayo baas. Iminka nimankaasi markay joogaan, eeg, waxay noqdaan Maxamuuday noqdaan, Saleebaanay noqdaan, Ibraahinay noqdaan, Jibraa'iilay noqdaan. Jibraa'iil noolays weeye, ma garata?
Noolays tala reer tala reer tala wax habeen.
Haa, marka waxay ku daraan dhowr iyo toban ilaa sideed feegay ku daraan, ma garatay? Marka xog daacadnimada lama baahna. Iminka waan dhegeysanaya Xalin, anigu qolalka kor baan ka dhegeystaa aalaaba. Habar yar, mayla socotaa?
Si wacan.
Haddii sheekadu ay qanacsana waan soo degaa, haddii kalena waan iska sii socdaa, ma garata?
Haa, may Xalin horta Xalin waa saxsan yahay, si waa u saxsan yahay.
Meecaarka Xalin waa daacad, daacaddaa ku badan sidii wax
Xalin waxaan u sheegayaa.
Jamaalow, inaadeer Jamaal meeye?
Hadda waxaan haa.
Jamaalow, inaadeer, waxa aynu ka hadlayno, waxa qolkaynu joogno waa qol Dhulbahante. Waxa aynu ka hadlayno maaha meeg iyo laba nin oo xifaaltamaya.
Waa loogiya, waa loogiya.
May dawkaadi garaad, waa faallo. Anigu weligay Hawd maan tegin, Buuhoodlena maan tegin. Misna waxaan aqaanaa reeraha Buuhoodle degay ee Dhulbahante, reerka ugu badan, reerka deegaanka ugu badan, reerka sandalada haya, wax kasta waan kala aqaanaa. Haddii qol Dhulbahante anoo jooga laygu dhaho laysu kay barbar dhigo Wacay Saadan iyo reer Hagar, oo aan dhaho Wacay Saadan baa badan, dee inaad wax faa'iido ah ama aan ka helayo ama meeg markaa soconaya ama niman aan la xifaaltamayo oo aanay jirin, wax micnaha ku jiraa ma jirto. Adiguna waa taqaanaa ugaadhyahan reeraha ugu badan, annagu waan aqaanaa Jaamac Siyaadkeena.
Iminka kaftan baan aniga kaftan baan hadalka Seriouska ka daa bahasha.
Haaye.
Maya dee Xalinow, anaa waa idinka baxaya Xalin.